الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخوتي الأعزاء، Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale kulankan caawa halkan aan isugu nimid. Sida horeyba loo sheegay, wuxuu ku saabsan yahay nabigeena Maxamed sala allahu calayh wasalam difaaciisa. Nebi Maxamed dhammaan nabigeenni waaye aan jeclayn salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waayahan dambe waxaa aada u badatay ku xadgudubka nebiga sala allahu calayh wasalam, taasoo ka imaanaysay dad ayagu gaalo asal ah oo gaalnimadooda gaalnimo la yaqaano ay tahay, iyo dad iyagu muslimiin ah say sheeganayaan muslimiinaan nahay leh, si toosa iyo si dadbanba nebiga sala allahu calayh wasalam u weeraraya. Sidaa darteed dadka muslimiinta ah ee iimaankoodu dhab yahay ee nebigooda lagu horcaayayo, baraha bulshada lasoo dhigayo, meel looga dhacayo nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, waxaan istusinay marka inay munaasab tahay inaan kelimo ka geysano si macdiro ay noogu noqoto Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ciddii aflagaadaysa waxba uma dhimi karto, waxna ma yeeli karto, laakiin qofka Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi og inuusan dunidan joogin ee caynaya ama aflagaadaynaya nabigeena Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi, waxay ka dhigan tahay ujeedkiisu inuu leeyahay dadka muslimiinta ah in uu rabo inuu ku bahdilo, muxuu ahaa, ku jeesjeeso karaamadooda, uu dhaawaco. Qorshaha uu leeyahay waa qorshahaas. Sidaa darteed marka cidda ay ku dhacayso cayda iyo usha qofkay ku dhacayso waa qofka muslimka ah ee maanta nool. Maxaa yeelay markii nebigaaga la aflagaadeeyo, qofka loo socda ee la aflagaadeynayo waa adiga muslimka ah. Sidaa darteeda maanta waxyaalaha dhacay waxay noqdeen in laga qiiroon waayo, dareen laga muujin waayo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi in lagu xadgudbo. Dadku ay noloshooda caadiga iska wataan, inba wax ka maqan yihiin, wax ka hadlaysiin aanay ogeyn, ninkii ka hadlana ay yidhahdaan muxuu isku dhibayaa wadaadkan Nebi Maxamed hadda wax lama yeeli karee, muxuu isku dhibayaa? Waxaa marka dadnimo xumo ah, faham xumana ah, Nebi Maxamed in wax la yeeli karin wadaadku wuu og yahay sida adiga u og tahay, laakiin cidda wax la yeelayo la bahdilayo waa adiga. Cidda marka dhulka lagu jiidayo waa adiga. Nin habar dhashay oo 9 bilood ku dhashay, sidaas 9 bilood ugu dhalatay, inuu nebigaagii caayo oo ku xadgudbo, inaad dhagaysatood ka aamusto waxay ka dhigan tahay inaad iska dhimato oo dhulka aad ka hoos marto aad kaaga khayr badan. Nolosha waxba ay kuu taraysa lama arko. Sidaa darteed marka arrinkaas yaa rag culamaa iska kaashanayaan. Habeen damban insha Allahu tacaala laba walaalaho culimmadaa noo imaan doono ducaadda ah. Habeenka xigana nin walaalaho culimmada soo gabagabayn doona. Ha la dhagaysto, dhegaysigaana ajir waad ka helaysaan, iimaankiinana wax weyn bay u taraysaa. Kan sheegaya iyo kan loo sheegaya waa labadaba waa anfacaysaa. Aan ka faa'iidaysana biidni illaah. Nabigeena Maxamed sala allahu calayh wasalam waxaan muran lahayn inuu yahay nebigeenna ashrafu alambiyaai waalmursaliin. Haddii uu yahay nebiyada Ilaahay soo diray iyo rususha Ilaahay soo diray kan ugu sharaf badan hadduu yahay, nebiyaduna ay yihiin iyo rususha dadka ugu sharaf badan dadka ay yihiin, asagana uu yahay nebiyada iyaga ay rususha ninka ugu sharaf badan uu yahay, Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi intaasaa ku filan. Waxa Ilaahay dunida ku abuuray dadka ugu qiimi badan waa rususha iyo ambiyada, iyagu ugu sii sharaf iyo qiimi badan yahay, darajo iyo sharaf intaasaa ugu filan nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi iska daa muslimiinta eh, markaad akhriso kutubta reer galbeedka qaarkood ay qoreen dadka iyagu insaafka samaynaya, ilaan gaalada qaara ayaga oo ay cadaawad kaala dhexayso haddana kuu insaafaya oo cadaaladda aan gudbaynin, waxay yidhaahdaan oy sheegaan haddiiba uu jiro basharka bani aadamka ah qof in la weyneeyo mudan, waxaa mudan Nebi Maxamed bay yidhahdaan salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa gaalada hadda ogow. Sidaa darteed nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa weeyaan nebi Allah subxaanahu wa tacaala u soo diray dunidan oo u soo saaray. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu u soo saaray inuu dadka ka saaro mugdiga una saaro iftiinka. Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam dunidan wuxuu yimid oo Alla soo diray asagoo rasuul ah dunida oo mugdi ah. Mugdiga ma aha qoraxda, mugdiga ma aha nalka, iftiinku ma aha qoraxda, iftiinku ma aha dayaxa, iftiinku ma aha nalka. Iftiinka waa tawxiidka. Dunida iyadoo mugdi ah marka kufriga iyo shirkigu waa mugdi, oo kufri iyo shirki dunida ay buuxiyeen yaa Nabi Maxamed salawatullahi wasalam ilahi soo saaray. Wuxuu noqday nuur iyo iftiin Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka u soo saaray. Dadkana wuxuu ku hanuuniyey waddada toosan. Rabbi subxaanahu wa tacaala taasuuna la soo diray nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waqtiga oo kooban marka waxaan rabaa nebiga sala allahu calayh wasalam shakhsiyaddiisii inaan wax ka tilmaamno. Suu ahaa nebigeena sal alla alay slam, nin caynkee ah ayuu ahaa nebigeena sala allahu calayh wasalam. Inaan wax ka tilmaamno nebigeenna nin shakhsiyaddiisu siday ahayd inaan wax ka tilmaamno nebiga sala allahu calayh wasalam. Nasabkiisa meesha uu ka dhashay Qoyska uu ka dhashay nebiga sal allahu alayh wasalam waxaa la yidhaahdaa wa ashrafu nasab, nasabkan ugu sharaf badan ayuu ka dhashay ayaa la yidhahdaa. Nasabkiisa wuxuu ku dhammaadaa Nabiyullaahi Ismaaciil. Nabiyullahi Ismaaciilna waxaa dhalay Nabiyullaahi Ibraahim. Sidaa darteed Nebi Ismaaciil laga soo bilaabo ilaa lagu keenay nebiga aabbihii Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib, nasabka ama taranka ay tarmaayeen oo nebiga sal allahu alay wasalam hadba dhabarka uu dhabar kale usii gudbayey, waxay ahaayeen dadka iyaga ah dadka ugu nasab fiican, yacnii xagga dhalashada ugu sharaf iyo qiimo badan. Saasuu ku soo ahaa oo waxaa la yidhaahdaa waa dadka asalka ah ee Quraysh. Dadka asalka ah Qurayshna waxay faracoodu yahay farcii Nabiyullaahi Ismaaciil. Sidaa darteed ayaa nebiga waxaa laga ilaaliyey faraciisa, Allah subxaana wa tacaala uu ka ilaaliyey, uu ka dahiray waxyaalihii Carabta ay samayn jirtay oo zinadii iyo faaxishadii iyo qurunkaas. Allah subxaana wa tacaala uu ka dahiray, uu ka ilaaliyey. Aabbaba aabbaha uu ka dambeeyo, hooyadaba hooyada ay ka dambayso, faraca uu ku abtirsanay nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ka ilaaliyey waxyaalihii xumaa ee faaxishada ahaa ee Carab samayn jireen, ee dhaqan xumada ahaa, ee zinada ahaa. Dadka noocaas ka farcamay Rabbi wuu ka ilaaliyay nebiga sal allahu alayh wasalam. Sidaasaa marka Nebiyullaahi Ismaaciil ilaa Nebi Muxamed uu ka dhasho salawaatullahi wasalaamu calayhi nasabkiisa Rabbi subxaana wa tacaala uu ilaaliyey. Waasilata ibnu Lasqac fii saxiixi Muslim waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, rasuulka ilah waxaan ka maqlay isagoo leh: ina Allaha istafaa Kinaana min waladi Ismaaciil, wastafaa Qurayshan min Kinaana, wastafaa min Qurayshin Bani Haashim, wastafaa min Bani Haashim. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu ka doortay Kinaanada qabiil, Kinaana qabiilka la yidhaahdo, owlaaddu Ismaaciil uu ka doortay. Kinaanana wuxuu ka doortay Quraysh, Qurayshna wuxuu ka doortay Alle Bani Haashim. Wastafaanii min Bani Haashim buu yihi Nebi sal alla alay slam. Anna wuxuu iga doortay Bani Haashim uu iga doortay buu yihi Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh.